Tuulada Osoli ee ka tirsan degmada Lughaya ayaa waxaa saameyn ballaaran u geystay roobabkii duufaanada watay ee ka da'ay xeebaha gobolka Awdal. Iyadoo laga dayrinayo xaaladda caafimaad ee deegaankaasi ayaa waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha iyo waxgaradka ku nool deegaankaasi. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay duqa tuulada Osoli, Bawlax Cali Beder, waxaana uu yidhi:
Roobabkan duufaanada watay ee dalka dheelisiiyey waxaa naga soo gaadhay dhib badan ayaa dadka ka soo gaadhay deegaanka Osoli. Waxa weeyaan dhibtaasi xoolo wixii ay dadku lahaa way dhinteen, wax ka haray ma jiro. Waayahay, wixii ay lahaayeen iyo wixii weel ay lahaayeenna roobka iyo maduufaanka u qaaday. Wax gurmada oo heleen oo xagga dowladda ka soo gaadhay ma jiro. Sidii buu dadkii raqdii xoolaha ayuu u dul joogaa. Waayahay, waxaad moodaa in aan ka xidhannahay xagga gurmadka, sida dhanka doontaba ha loo eege. Waayahay, waxaa jira beeraha naga mid ah iyo tuulooyinka maduufaanadu ay ku dhaceen gurmad bay heleen. Gurmadkaasi wuxuu ka mid yahay waddooyinkii ka xidhmay waa loo furay, hay-adaha lacag ku bixiyey waa loo baneeyey dariiqyadii. Waayahay, waxaa loo baneeyey oo cagaf baa loo keenay, dariiqyadii u fureen. Annagu weli ma hayno, sidii bay nooga xidhan yihiin waddooyinku. Ta labaad, xoolahaa dhintay cid dowladda ka socota oo noo timiday oo eegtay oo dadka u timiday oo aragtay oo wixii xoola ka dhintay dul joogsatay oo meelihii dariiqyadu ahaa naga aragtay amba warbixin noo keento dowladda ka socota maanaan arag. Sidaan u sugaynay unbaaban weynaba. Waayahay, waxa weeyaan waxaan la arkin baa noqotay. Nalama qabaan beelaha kale ee duufaanku ku dhacay, nalama qabaan. Waxaad mooddaa wax annaga noo gaaraad mooddaa. Kolkaa eeg, warbixin dowladda aan ka weynay ee waxa noo yimaadaan weyn. Taa iyadu dhibtaaba ayaa naga soo gaadhay roobabkii maduufaanka watay oo wax gurmada ma hayno. Halkaa waxaan doonaynaa dowladda iyo hay-adaha kuwa dawliga iyo kuwa madax bannaan inay gurmad iyo caawimaad ay dadka la soo gaadhaan. Waxaa dhacday caafimaad darro ayaa ku timid dadka. Horta horena wax caafimaada oo noo dhisnaa ma jirin, wax dhakhtara ku xanaano xoolaada iyo ku xanaano dada iyo dhakhtar midna maanaan lahayn. Waayahay, sidaa kadib waxaa dhacday in xoolihii sidaa ilaa 15,000 oo neef ay ku dhinteen baal agarka, dheecaankoogii iyo diqsigoogii anaa wax alla wax jaho ummadda looga jaheyena ayna jirin. Waxa weeyaan sidaa kadib waxaa dhacday dadkii inay xanuuna ay soo gaadheen, shuban, matag, wax dhakhtara iyo wax dawaana ayna hayn dadkaas. Horta horena ma hayn, imankana wax gurmada heleen ma jiraan. Taasina dhibta labaad ee beerasha bay noqotay. Ta labaad, beerahii mashruuc weyn oo ballaadhan oon lahayn waxa weeyaan way go'een, daadkii baa gooyey. Haddii mooteerro kaala aan lahayn oo saaqidaha ku kaalayna, daadkii baa qaaday. Haddii kanaal aan lahayn, kanaallo wixii aan lahayna beerta waraabiska waraabinayana daadkii baa gooyey. Waxa weeyaan cid hay-ad ka socota, cid dowlad ka socota oo beeraha noo aragtay ma jirto.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Siciid Axmed Aadan iyo Barkhad Cabdilaahi Xaddi oo ka mid ah oqaasha deegaanka Osoli ee ka tirsan degmada Lughaya, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Marka hore halkan waxaan ka salaamaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Salaan kadib waxaan leenahay, madaxweyne, maalintii duufaanku dhacay 2 cisho kadib madaxweyne ku-xigeenka iyo adiguba dee diyaaro waad ku guurguurateen waddanka. Waxaase la moodaa intii ka dabadaysa inaad dee iskaba ilowdeen mas-uuliyadda waddankuna, dee cidday hoos tagaysaa waa idinka. Taa kadib haddaanu dhaadhaco deegaanka Usuli een ka hadlayno, Usuli waa tuulo hoos tagta degmada Lughaya. Waxaa ku dhaqan oo degan dadweyne tiradiisa ay dhan tahay ilaa 600 oo qoys. Dadkaasi waxay ahaayeen dad xoolo dhaqataa ama baayamijra oo dan yara. Waxaa ku dhacay oo daashaday Abaarihii dabada dheeraa ee dalka ka dhacay kadib waxaa uga dambeeyey dhibtii adkayd ee ka dhacay degmada Lughaya ee dalka Gilgiisha. Waxaasi markuu dhacay, Ilaahay baa deeqda bixiya. Waxaan filaynay dowladdu inay dadkayga dhex marto, aragto, sawir guud ka bixiso, adduunyadana ay u caddayso. Dabeed wax bixinta Ilaahay baa leh. Dee haddaan filaynay meel aragnay halka aan joogno, kolka horeba runtii goodoon baan iska ahayn. Ma aan lahayn ruux caafimaad weligeedda ma aan lahayn, inkastoo dowladda cabasho gaarsiinay oon Cabdiraxmaan Saylici kol iyo labiyo saddex intaba qorshaha hor dhignay. Beesha halkaa degan ee sheegaynaay weligeedba ma ay helin gargaar caafimaad. Waxaa noogu dhow jeesh meesheeda Geerisa ama Lughaya 60 kilomitir bay noo jirta. Dabadeeto daaraadhicii hore iyo abaartii kadib, roobabkii iyo duufaankii dhacay, waxaa ka dilaacay dagaankan baadiyaha ahaynu joogno shuban biyood, nafaqadarro iyo xanuuno kale. Dadku way daadsan yihiin, way tabcaansan yihiin, way tabar xun yihiin, cid loogu qariyo lama garanayo. Wasaaradda caafimaadka aad iyo aad iyo aad iyo aad baan u eedaynayna, waana cambaaraynaynaa. Degaan ballaaran oo dalka ka mida oo deegaanka ka mida oo dad intaa lagu ku noolyahay, oona haddaad maanta u baahato xabad keliina health post aan ka soo helayn baana. Sidaa daraaddeed wasaaradda caafimaadka iyo qolo World Vision la yidhahdo meelahan ururdo waxaan ka shaqeynaa tirahda caafimaadka, cambaarayn iyo eed baan usoo jeedinaynaa. Ummadihii kale bay ka lugeeyeen meesha.
Waxa weeye xaqiiqada markaan ka hadalno, malaha Somalilandtaba inay dafirsan tahay. Mar alla markay doorasha jirtana dad u halgamo halkooga uga baxo oo codkooga dhiibo oo ka hadlaan ahayn. Waxa dhib ahee dhacday ee aan kaga duwannahay ambase xaqa iyaga aan ku weynay Somaliland kama garan karno. Ilaa doogaan, ilaa heer wasiir, ilaa heer madaxweyne, cabashadaasi way gaadhay, waana xaqiiqa. Maantana maayaan sidaa ay sheegeen weeyaan kuwa iga horreeyey. Hadduu hanti lahaa uu burburay, hadduu xoololey ahaa uu dhintay, hadduu xoolo lahaa uu dhintay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaankan Osoli ayaa waxa yaalla dhibaatooyin fara badan oo ay ka dhaxleen dadkaasi duufaanadii halkaasi ka dhacay, kuwaasi oo u muuqda mid aan waxba laga qaban ilaa iyo waqti xaadirkan. Oo Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Garbadadar.